Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warka iyaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Buur Madow iyo Caddo Gudo oo maryo dhiig la kala furtay, Barkhad Batuun oo tibaaxay inaanay jirin wax maxaabiista oo lasii daayey, Kaahanuuro oo naf ka dayeysa dadkii madaxweyne Ciro barakiciyey, Xildhibaan Kuruujo oo sidiisii dawaamay, Berbere oo duqya ku-xigeen laxoosa hilayga la saarsaaray, nin isagoo mushahar soo doontay Hargeysa lagu qabtay oo markii lasii daayey soo hanjabay, baarlamaanku sheegga Khaatumo oo meel mariyey in la laayo oo maxaabiistii Somaliland, ina Jabuutaawi oo sheegay inuu Firdhiya iska waraaqay, askar ka soo go'satay Buuhoodle oo Qorlugud soo gaadhay, iyo weliba colaad u dhaxaysa beelo Warsangeli ah oo mar kale Sanaa ka qaraxday. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa talanka subscribe saara, dhammaantiin muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle ah aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena: magaaladii Berbera waxaa la doortay duq iyo ku-xigeen cusub, bal ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa maayarka iyo ku-xigeenka cusub ee loo doortay golaha deegaanka Berbera. Aad iyo aad baanu hambalyeynaya.
Waa gartaa.
Laakiin waa la talinayaa. Tala waayeel baan siinayaa. Waxa weeyaan, nimayow, dee waxbaa inaga dhexeeya. Waxaa Berberi waxa weeye waa indheheedii. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Gacma Dheere, aan filaya inuu Gacma Dheere ahaa, iyanu laf cabaa imika kala garan maayo, ayaa Cabdirashiid baa yimi Berbera. Dabeedna soo dhoweyntii buu ka gebiyey madaxweynaha. Wuxuu ra'iis baarlamaan oo Cabdow Raay baa tahay, raasiga Berbera waa qalbiga reer waqooyiga, mar haddaa Kismaayo u rarteen reerku kala guuriya buuri. Maarayaal 500 oo nin oo Isaaq iyo Daaroodle baa ku halqabsaday Berbera. Waxaan leedahay golaha deegaanka cusub waxaan kula talinayaa, haddaad doonaysaan inaad caab ka baxdaan, haddaad doonaysaan in Berberi hagaagto, haddaad doonaysaan inaynu caalamka ka iibino, haddii aad doonaysaan inaynu maxaan ku dhahay lagu soo hirto, dhowr tallaabaa qaadaysaan. Dhowrka tallaaba waxaa ka mid ah golaha deegaanka iyo biyaha iyo leyrhka intaba waxay u baahan yihiin qaninguuris. Qaninguuris waxaa la yidhahdaa xoolaha xerada, geelu markuu xerada ku raago qaniin buu yeeshaa. Dulin baa ka dhashaa. Dabadeed xerada waa laga rogaado, meel kalaa laga dhigaa.
Yadaan gurigii laga guurinba.
Iyadaan guriga laga guurin. Degelkaa geelu inta badan uu geli jiray wuxuu ka jecel yahay male. Dab baa lagu qabtaa. Dabkaas waa la isku dugaariya, waa la qaninguuriyaa. Marka la qaninguuriyo, dabkaasu dhowr casho ilaa bilba geeli halka ka gabagaba fadhiisi ku yahay ayaa xeradiisa loo oodaa, gubadka lahayda waa lagu celiyaa. Geelu hadduu meel kasta tago, xataa ma baxsada habeenkii marka gabalku dhaco, jacayl uu qaba awgii gubadka, xeradu iska yimaada habeen barka. Qaninguuris bay u baahan taha. Golaha deegaanku qaninguuris buu u baahan yahay. Biyaha iyo leyrhkuna qaninguuris bay u baahan yihiin. Waxantii uu kaga tegey ina Cidin ayaa buuxdaa. Hagaagi mayso. Dadkiisii baa jooga. Sida aynu ugu faano oo wax qurux badani soo baxaan oo caalamka iyo dadkuba ay nagu majeertaan, waa in labadaba la qaninguuriyo, shaqaalaha iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo laba saddexda meeloodba shaqaalaha ka shaqaynaya waa in la dareeriyo, ila waxay hoos iman jireen golaha deegaanka oo laga wareejiyo ayaa loo baahan
Dee mar haddii meeshii Cidin Calow ka tegey, qoladan cusub miyaana hoos imanayn imika?
Yahay. Waxa weeye dulinkiisii baa jooga. Dulinkii baa buuxa oo jooga. Hala qaninguuri gowdhade. Dadka qaar baa waxay u haystaa inuu Cidina colad gaara u qabo. Ila iyo bila iyo tala iga ta.
Haye, hadda maxaad ku haystaa?
Waxaan ku haystaa Berbera. Waxa weeyaan, aniga xil baa wuxuu iga saaran yahay meel kasta oo Somaliland ka mid ah oo nin mas-uuli haysto oo uu ka dhigto meel isagu iska leeyahay. Waayo xilliga xagaagii ugu daraa laba waa xagaagii labaada dad ku dhintay weeye Berbera oo leyrhka iyo biyaba laga jaro. Maalintii hore leyrhku ahaa, imika biyi baa lagu daraa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan, dee qofku haddii uu sharci ka biqi waayo, inuu Ilaahay ka baqaa wanaagsan. Cidna danu ma aha, cidna.
Dan maaha.
Danu ma aha. Anigu nin kasta oo aan hadimo ku arko ka hadhi maayo.
Su-aasha labaad: Boqor Buur Madow iyo Caddo Gudaa meel fagaara ah hadalla iskaga turtuuray.
Cadda Gudaa ka horreeyey, saa u arkaysa hadaladoodii?
Waxaa u arkayay, waxaa gebiyey ninkii la odhan jiray Qawle Ducaale. Dhammaantood ba Allah u naxariisto. Dabeedna wuxuu yidhi Cabdigahayr buu maagayayo, uu lahaa maantana tolkii urursanaa ma iga kala tuuray. Dabacaynkaasuu bariyey. Cabdigahayr baa wuxuu yidhi, wuxuu subtii inaa caraaliyaan ahay taray ayaa laayay buuri. Dhalinyaradu tooraha markay tobatobaynayso tallaabadiisa gudahan timihii ku muuqan buuri. Taliyaa bi'iyeysoo ka gobdoon tegay ballaadh ma aha. Tisciir iyo lagmaanaa ka dhigay 10-ka gaagaaba. Muxuu taliya guyo obahanteeyo ka xabaara adiya aabbahaaba taliya toobasoo gubaye hatilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaalla buuri. Maanta waxaa nasiib darro ahay oo wax loo fadhiya aan ahayn, waxaa nasiib darro ahay dee ninkii kaleba ha ka hadlo, ninkii kaleba ha ka tiraabo. Maanta intuu Cadiguda meel soo istaago inuu yidhaahdo qaranka wax loo dhimaya, horta waa tii ugu daray. Qaranka dee Buur Madow kulama tartami karo. Xumaan iyo samaan midna kulama tartami karo.
Waa garta.
Buur Madow qaranka waa soo dhisay, waxyeelana waa u geystay, wanaagna haddana waa ka dambeysay. Maalintii ugu dambeysay 6,000 oo nin iyo 500 oo gaadho oo tignika buu qarameeyey. Miyuu la tartami karaa? Sinaba ulama tartami kara dee.
Cadda Gude.
Cadda Gude.
Waan garta.
Miyuu odhan karaa maanta? Miyuu qaran ka sheekeyn karaa? Miyaanu ahayn ninkii Gacan Libaax? Miyaanu ahayn ninkii dadkii ku laayay buurteed madaxa iskaga taagtaagay? Miyaanu ahayn ninkii lahaa dagaalka kuma jira ee halkaa ka hadlayay? Miyaanu ahayn ninkii lahaa Muuse Biixi waa ahlunaar iyo Sacad Muuse iyo dadka meeshan dega?
Calow, hadduu Buur Madow 6,000 oo inan iyo 500 oo gaadhi qaraameeyey, dee Cadda Gude wuxuu ahaa kii Gacan Libaax ka soo rogay qoladii fuushay berigii.
Yaa ka soo rogay? Halkuu ka soo rogay? Halkuu marayey? Halkuu joogay? Meeyi?
Miyaana isaga maqalin?
Waxaa ka soo rogay nimankii ictisaamta ahaa oo Cabdiraxmaan Jacayl iyaguba dee wadaniyadugama soo rogine.
Waa ninkii
Cabdiraxmaan bay dee isku mabda ahaayeen.
Oo xisbiga Wadani la socdeen.
Oo dee waa madaxweynaha qaranka imika ah. Adigu ana haw hadalka yaanu ku rafane. Adeer, wax ceeba in Cadda Guda ka sheekeeya qaran.
Waay, hadduu yidhi nabaddaa la ilaaliyo oo wixii dadka iyo bulshada kala dilaya yaan la odhanin, ma qalad ba taasi?
Oo qaran loo abtiriyo oo reera lagu kala sheego iyo oo reera lagu kala sheego oo la kala fidiyo oo cadow loola midoobo oo la basaaso. Cadda Guda cid ka horreysiyo cid ka dambaysaynu aragto.
Laakiin maanta dee wixii uu ka soo noqdo waa kaale qaranka la ilaaliyo.
Ma markii mada wuxuu yidhi madaxweynayaasha kale ehlunaar baad u taqaanaa, kaagana waxaad u taqaanaa oo maanta ciro ka bilaabmay ehlu janno. War adeer, meesha hadal intaa ka badan ma sii wadi kare, ka gudub baan ku iri.
Barkhad Batuun oo ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu hadla ee wuxuu sheegay in haba yaraatee wax maxaabiisa oo la sii daayey aanay jirin. Yuu jawaabayey?
Anu garan maaye. Dad baa dee hadhadlayey. Dadku waxay lahaayeen maxaabiis baa la sii daynaya iyo waa la sii daayay, dee intaba waan maqla. Marka waxa weeyaan anigu dee ma kala jecli in la sii daaye iyo dee inaan la sii daynba.
Waa garta.
In la sii daaye inaan la sii dayn dee midna aniga wax macno ay samaynaysaa horta dee ma jirto.
Sabab markaa kugu samaynaya?
Waxa weeye baarlamankii rag ka mida dee baarlamanka ayaa dee ku doodayey in dee faraha laga qaado la sii daayo. Marka dee waxa weeyaan dee maadaama golihii baarlamankaba lagaga doodayo oo dad badani ay feker ka qabaan oo weliba ay ka mid yihiin salaadiinta beesha tahay ka soo jeeda, dee way ku doodayaan oo xoog bay ku leeyihiin oo ay ku sheegayaan in dee labada maxaabiisood qolana daalimiin tahay, qolana ay madluumiin ahayd, oo kuwii madluumiinta ahaa halkan lagu soo xidhay. Masaajidada Burco lagaga khudbadeeya habeen iyo maalin. Marka waxaa weeye dadka Burco iyo meelaha iyo waddanka ka hadlaya dad been sheegaya oo munaafiqiin oo beenaalayaala wey. Haddii ay taa ka xanaaqayaan oo aan ujeedo kale meesha ku jirin, waxaa la yidhi sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa ee maalintii loo tubi waa ee habeenkii lagala doonaa? Haddii aan loo jeedin wax kale oo aan ahayn dhashaydii geelma layna garaalaysay Burco meesha la yidhaha habeen iyo maalin rag la yaqaano oo aan magacaabi karo ayaa ku iyo kuwa salaadiina ayaa ku celceliya inay maxaabiistaasu tahay maxaabiis mujrimiin oo daalimiina.
Oo Muuse halaagay.
Oo ha oo dal iyo dad aanay lahayn doontay. Kuwana ku sheega, kuwan imika jooga halkan ku xidhanna ku sheega Inay yihiin dee mujaahidiin oo in loo gurmado ay u baahan yihiin.
Oo meesha laga sii
Weliba haa, dadku isku mid maaha. Kuwa mar walba ku celceliya dee waa Habar Jeclo. Habar Jeclo wey.
Waana la joogaan, Burco joogaan.
Dee waa la joogaan, Burco joogaan. Haddii ay jawaab ka bixinayaan, dee way ka bixin lahaayeen. Laakiin waxaa ka hadlayaa waa munaafiqnimo iyo been. Marka waxa weeye sidaa awgeed maxaabiista baa la sii daayo, mayaa la sii dayni.
Calow, ma iska tiraahid xukuumaddan xisbiga Wadani iminka talada haysa markii ay timi baan ka qancay dee in la sii daayo, maadaama ay odhan jirtay in badan Wadani iyo xisbiga iminka talada hayaaba wuxuu la socon jiray qoladan buu la socon jiray.
Horta dhegeyso, waxaa inoo imanaya iminka hawsha socota. Waa labada cadowe, midna gudaha joogay, midna dibadda joogay. Labadii un baa dee isu yeedhanaya oo meesha maraya. Nin beri Majeerteen ah ayaa gabay buu tiriyey oo dee saa qala ku maago, dee markaa guubaa buu jeeday, moogta. Gabayga waxaa soo galay malaa nin baa soo galay. Ninkii wuxuu u qaata inuu yahay Habar Jeclo. Waxaanu ahaa nin Sacad Muuse oo la odhan jiray Irbaxajin. Marka waxaa wuxuu u maleeyey nin la odhan jiray Muuse Caabi oo ka gebi jiray East Africada ka gebi jiray ayuu mooday. Dabeedna markaasuu waa ka gabayga tiriya maaree ragga ridi jiriya arabnamooreeye Habar Yorisnoo mahadnaqdooda la mid weeyaane. Sacad Muusihii miigaraasoo maxabsadee Musafiya raggiisaanu nahay kalama maarmaane. Muuse Carre sidii baykaga miiro soo kiciye, macnahaad wadaa Habar Jeclay waa mid gooniye. Labada magalooti waa ku muraayadee mundidu ku qalayaan lahaa moogaha u sheege. Maqliga cashuur lagu jarjaray kaama jiro meele. Ismaaciil wadaadkii martiye magangeliyeyn waaye. Buskaa lagala baxay xaajigu kale mawlace. Maqaal culus haddii uu fadhiyo lama muquushani buu. Waa Ismaaciil Cali Abakar. Wadaadku sheegayaana waxa weeyaan 10kii wadaadee la dilay dhowr iyo toddobaatankii oo waxaa ku jiray nin la odhan jiray ila walaalay ilmo walaalayan Burcadda gadee walaalkood buu ahaa. Oo nin ashariya buu ahaa. Waana ninkii nimanka hogaaminayey. Ayuu leeyahay Ismaaciil waxba uu ka tiri waayey Ismaaciil Cali Abakar. Anahaw Habar Jeclo. Macnaha wada Habar Jeclay waa mid gooniye. Lacasoo maqiiqani maxaa adiga ku meela buuri. Lacasoo maqiiqani maxaa adiga ku meela? Habar Jeclay maxaa aa dhigateen meel ee idin meel ayaa la qaylinaysaa?
Waa garta.
Waxa weeyaan yaada labadii qole iswatay unbaa meesha ka talinaya. Maxaabiistan hadalkeeda iyo buuqeeda dee iska daaya.
Kuwii maxaabiista qabtay baa ka soo horreeyey baad leedoo yimi Somaliland.
Wallaahi bilaahi tallaahi kuwii waa horta ka soo horreeyey. Hadalkana in uu jiraacta noqdo la jiido. Anigu waa necabay. Halkan waxaa ka hadlaya Galcadde. Xirsi baa ku yidhi haddaad hadli weydo masaajidtaan idinka goynayaa, maxaa ahay hebelkays.
Suldaan Siciid.
War suldaano maaha, dhegeyso, waa ti laga qaadae.
Yaa ka qaaday dee?
Dee reerkoodii baa ka qaaday.
Waa garta.
Marka waxa weeye wallahi Xirsi baa ku yidhi waxaan idinka jaraya masaariifta. Xirsiga adaa masaariifta idinka jaraya. Sideed caaqil buu ahaa, toddobaa ka hadlay Burco oo maxaabiista ka hadlayey.
Sideed maxay ah?
Caaqiliinta dee. Sideed caaqil buu lahaa, toddobaa hadlay baan ku yidhi oo maxaabiista ka hadlayay habeenkii Burco. Kowladii ninka ka hadliyeyna waa nin ka ahaa waa guddoomiyaha golaha dhexe Xisbiga ka ah.
ee xisbiga ka ah.
Muxuu ahaa Cabdilaahi inankii Abubakar Axmed baa ka hadliyey. Nin kale masaariiftooda ka jaraya hadla. Waxba lama jooga dee. Sideed caaqil baa toddobaa dee ka hadlayay maxaabiista oo dhaaranayay.
Oo lahaa la sii daayo.
Hala sii daayo. Marka waxaa weeyaan magaadlayaalla Abubakar Axmed iyo reer reegu madaxa isu geliyey.
Kii baa isu geliyey dee?
Iyo waxaa isu geliyey ninka gaaban. Dowladdii waxaa ka socday foolxumada ka socota waad aragtaa.
Waa garta.
Markaasaa madaxweyne doonaya yidhi reerkayaga meesha xaq u leh.
Gaadlayaal.
Reer reega garabka saaray, Abubakar Axmedna garabka ku riixay.
Meel reerkood marka hore meesha lahayn mayuu reerkood dulmiyaa hadda?
Hadduu doono waay meel wax doonayn.
Carabtaas ilaan
Waa deegaan, waa deegaan.
Dowladii badda Abubakar Axmed cidda kula guura gaadlayaal.
Iminka Maya, laakiin wixii jiray marka laysula yimaado ninka sheekadaa dhigay yidhi sidaa xukuma waa isaga. Iyo wahaye.
N xisbigii ka ah waxaan arkay isagoo dhaliilaya, weliba si daran u dhaliilaya dadkii guriga madaxweynaha saarka la ahaa ee la raray. Arrinta madaxweyne Ciro uu ku dhaliila, bal ka waran.
Adeer, anigu horta marka hore markaan ka eegin xaggeeda dad masaakiina oo danyara oo maxaan ku dhahdaa dad masaakiin ahoo danyar ahoo waxba haysanoo faqiira. Anigu labadaa markay noqoto madaxweynihii qaranka iyo dadka, anigu horta labadaa dhexdhexaadin maayo. Waxaan garabka saarayaa Kuwa danyarta ah baan saaraya.
Oo ka haba dhinaca ka soo jeesan.
De kaha maye, si kale uga hadlaysaa iyadu. Kaha waxay ka baaraysaa nefis. Laakiin anigu cadaalad baan ka hadlaya. Madaxweyne iyo tarsansiin maayo iyo Iyo danyar iyo dadkii shacabkiisii dee adigu tarsansiin maayo.
Iyo danyar.
Waxaa weeye madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu dadka lacag fiican siiyo oo ay ku guuraan iyo meelay degaan.
Waa garta.
Weligayba odhan maayo madaxweynaha laga gardaraya. Haddii xitaa laga gardareeyo ma odhanayo.
Waa shacabkiisii waa danyara weliba.
Shacabkiisii, dadkuna waa danyar. Kuwaasaan anigu aan garabka saaraya. Kuwaasaan anigu garabka saaraya. Wuxuu dhinacayga kuma iibsan kara dhuxulo naareed. Ya.
Cali waxaa leeyahay.
Dhinacayga kuma iibsan karo dhuxulo naareed.
Laakiin Cali waxaa leeyahay dadkaasi markii horena guryaha may lahayn ama meesha ay degan yihiin may lahayn. Markii dambena de waxaa la dejiyey dhul baa la siiyey.
Dowladdii baa la guryaha waan garanaya. Waa guryihii dowladda weeye.
Haddiiba meel kalena la dejiyey lacag 20,000 ku dhow la siiyey.
Dhegeyso, hadalka soo noqonaya ayaa diidanaya iyadoo aanay ahayn ragga ganacsadayaasha maaragta. Ganacsadayaashu dhulka iibsadaan dadka jooga qayba kama yeedhan tahay. Si wanaagsan bay waan babixiyaa. Dee in madaxweyne qaranka wax ka soo noqdaan oo dadkii hareerihiisa deganaa ay cawdaan ceeb weyn bay nagu tahay.
Marka waxaa leedahay madaxweyne gal iyo gardarraba.
Mudane madaxweyne, dadkaa hadal dambe yaanay ka soo bixin. Dad aan maxaan ku dhahay aan waxba tarayna yaanay talada kula wadaagin.
Adigu go'aanka ka gaadh badda.
Go'aanka ka gaadh, dad kale meel wanaagsan gee. Madax halkii ugu sarreysay weeyaane, dee madaxweynihii ugu sarreysay weeye. Dee cayb iyo ceeb bay nagu noqonaysaa in dad cabanaya ay yidhaahdaan madaxweynihii oo ay jaar la yihiin, ay jaar yihiin oo wada yaaliin inay ka cawdaan. Anigu garab ku siin maayo.
Inaga aaminsi baad leedahay.
Inaga aaminsi baan leedahay.
Waxay ku aamusayaan sii.
Taana waxaan leedahay ninka wuxuu ninka ii xiiraya, ninka igu xoqaya waan kala qaadnaa. Wixiina waa ku xoqis.
Ee dan ama cadaalad aad ka hadlaysaa.
Halkee baa danta, bal danta ay ka soo galeen iyo meeshay dan ka wadaan iyo meeshay qarannimo ka wadaan halkee weeyi?
Kuwanba u doodaya maha masaakiinta.
Halkee uga doodaya? Shalay bay yidhahdeen qarannimoba ma jirtay dafireene. Ay qanaca saa u maryeene.
Waa garta.
Dowladdii adarkaa waxaad u tirinayna waad garanaysaa. Diidmadii baad u tirinaa safaaradda. Qarannimadii Somaliland ay dafiraan baad u tirinayna. Duulistii iyo hawadii baanu u tirinaynaa. Waxaanu u tirinaynaa xumba weynaanu u tirinaynaa. Adar meel wadda idiin banaani balaayo iyo baas waataa ka qaata. Xuli Soomaalida galbeeday filkii lama sidmaysaane xorriyadaas leela u heshan idinka oo seexda waa tii seelcad lagu qaado oo lagu suloobaaye buuri. Waa tii seelcad laga qaado oo lagu suloobaa.
oo lagu
Waa qarannimo inaad meel ka soo gashaan oo meel laydinkaga garaabo. Waa tii balaayo iyo baas laga qaadaa dowladdii. Dacaruur madnihiina waa idin garanaynaa anagu.
Wadi garanayna.
Waa idin garanaynaa. Mustaqbal madow baa ku dambayn doontaa.
Kaahay.
Kaahe.
Calow, ceelkii Laascaanoo salay baarlamaanku sheegii maamulka Laascaanood way fadhiisteen, waxay meel mariyeen in gebi ahaanba tiirka lasoo taago oo xukunka ay mudan yihiin la mariyo maxaabiistii Somaliland ee booraan dawacooyinka Laascaanood ku xidhnayd. Ka war arrintaa.
Fadlan waa ka cudur daaranaya. Barnaamijkaa dheer, barnaamijka kixi dambe ayaanu si fiican ugu lafaguri doonaa haddii aaba idmo Hey, ha ka seexanina, diyaarna ahaada.
arrimaha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahu u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.